الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaraka allahu fiikum. Soo dhawaada maanta iyo su-aasheena isbuuca biidni illahi tacaala. Barnaamijka Ka Farxi Walaal oo dabcan inoo socda, galay wiigiisa shanaad, falilaahi alxamdu walminna. Allaan ugu mahadinayna tabaaraka wa tacaala si wanaagsan inuu nagu socdo, in walaalo aad iyo aad u tiro badan ay kasoo qayb galeen, ay weli maasha Allahu tacaala ay nagu boorinayaan. Baaraka allahu fiikum, aadaad u mahadsantihiin dhammaantiinna. Ogaada hal arrinoo jirta oo ah hadalka aad soo hadlayso, ra'yiga aad soo dhiibanayso, ka soke kasoo qaybgalidda barnaamijka aad kasoo qaybgalayso ma ahane, saameyn adagoo leeyahay. Ogow, meel fogoo codkaada gaaraya, kumanaan ayaa ku daawanaysa oo dhegaysanaysa codkaada. Talada aad bixiso dad ayaa ku badbaadaya. Waxaan haynaa dad tiro badan oo dhahaya: "Wallaahi hadalkaasi iyo hadalkaasi aad ii anfacay, wallaahi qofkaas ra'yigiis ra'yi cajiib uu ahaa, wallaahi saas saasaan qaatay," iyo wixii la midka ah. Marka ogow, hadalladaada dad badan ayaa ka helay. Maasha Allah, maasha Allah. Qofkaad tahayba, hadalladaada dad badan ayay anfaceen, waxay u tareen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan kaaga rajaynaynaa inuu ajarkaa siiyo, wanaag kaa siiyo, dembi dhaaf kaaga dhigo, aakhira uu kugu bedelo Alle subxaanahu wa tacaala jannat lfirdows uu kugu bedelo Alle subxaanahu wa tacaala. Marka qof walba niyeyso waxa aad soo duubayso, baraarujinta aad ummadda la qaybsanayso, jawaabta aad soo bixinayso, inaad Alle sidoo kale kaga rajayso tabaaraka wa tacaala ajar kaga rajayso insha Allahu tacala. Maxaa yeelay dacwadaad gudanaysaa weeyaan, baraarujinta ummaddaad ku jirtaa weeyaan. Waxaad samaynaysaa mujtamacii ayaad waxaad ku kordhinaysaa waxaad taqaano ama aad is leedahay waxaana wanaagsan. Baaraka allahu fiikum. Marka insha Allahu tacaala su-aasha isbuucan intaanan gudagelin, waxaan in yar faahfaahinayaa biidni illahi tacaala barnaamijka Ka Farxi Walaal. Waxa weeyaan waa barnaamij socda, bilowday, alxamdulilah, wiigii shanaadna maantadan ko inoo ah. Walaalo ay ku guulaysteen lacagihii ay qaateen hadiyadaha ahaa. Haddana insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiis aan rajaynay in walaalo badan ku guulaysan doonaan insha Allah. Marka waxa weeyaan wiig walba su-aashii aan dadka soo weydiinay ayaa jawaabaheeda soo bixinaysaan. Cid alle ciddii markaasi ku guulaysata, hadda dabcan waxaan ka dhignay, bal aan tijaabinaynaa qorituur. Qorituurkaasi wuxuu noqonayaa mathalan afar video aan nidhi soomaan duubaynaa, waa ugu badnaana ogaada. Labaa laga yaabaa sidii kii haddoo kale inay dhacdo, saddex waa laga yaabi karaa, laakiin afar video kama badinayno. Marka waxaan dhahaynaa mathalan ilaan 40-ka qof ee ugu horreysa kiiaan qaadanayna ayaan nidhinay sidoo kale. Marka 40-ka qof waxaan nidhi afarta video min 10 qof ayaa ku jirta. Waxay noqonaysaa videogan 10-ka qof ee ku jirta kulligooda xaraf walba waan u qori tuuraynaa. U fiirso, qof ayaa ka soo baxaya. Kow, videogan 10-ka qof ee ku jirta sidoo kale waan u qori tuuraynaa, hal qof ayaa ka soo baxaya. Labo, waxaan haysanaa kow iyo laba qof soo maahan oo soo baxay. Videogan 10-ka qof ee ku jirta sidaas oo kale, kanna sidaas oo kale. Afartii qof ee afarta video ka soo baxday ayaa waxaan samaynaynaa in aan ayagana sidoo kale nasiibkooda u qori tuurno. Kii xarafkiisa soo baxa ayaa ku guulaysanaya lacagta hadiyada wiigga qaadanaya insha Allahu tacaala. Taa waxaan filayaa inaad ku qanacdeen, in badan aad taageersan tihiin. Marka aan aragnay, akrinay ra'yadiina tirada badan, waxaan arkay oo keliya hal qof ama laba qof aan dhihi karaa oo keliyaan aragnay oo dhahaya codeynta ha la wado ama haaf haaf ha laga dhigay, wixii lamidka. Laakiin intiina kaloo dhan waxaad taagantihiin, aad dhahdeen codeynta naga daaya oo waxaan rabnaa qorituurka. Marka insha Allahu tacaala qorituurka waxaan filayaa, rajaynayaana inuu meesha ka saari doono biidni illahi tacaala waa la iga eexday ama maxaan ku dhahay maxaanan u helin iyo wixii la midka ah. Marka nasiibka ayuu qof walba insha Allahu tacala uu sugayaa. Marka afartaasi video waxaan nidhi qof walba mid ayuu kasoo bixi doonaa, afar qof ay noqon doonaan. Taa ka soke, videoga marka aan soo gelinno, 40-ka qof ee ugu soo hormarta ee jawaabaha soo bixisa ayaan qabsanaynaa, qaadanaynaa. Hal ziyaado insha Allahu tacala kuma dari doono biidni illahi tacaala, waan xiraynaa si uusan barnaamijka u noqon foodo. Marka xilliga aan soo gelinayno waa xilli munaasib ah.
Waan isku dayayno insha Allahu tacala waqti wanaagsan inaan Ilaah idinkiisa soo gelino, khaasatan xilliga Soomaaliya aan ku xisaabtamayna mar walba duhurka ka hor weliba iska dhe insha Allahu tacala. Lacalla hadduu soo daaho, ay dhacdo inuu soo daaho, wuxuu noqonayaa duhurka iyo casarka inta udhexaysaan soo gelinayna insha Allahu tacala. Marka qof walba, khaasatan Afrika ha noqoto, Yurub ha noqoto, waa lasoo wada jeedaa. Marka insha Allahu tacaala intaasi waa faahfaahin kooban. Telefonka aad ku soo diraysaan jawaabihiinana waa kaasaa, waad aragtaan halkaasoo idinku qoran yahay. Telefonkaasaad kusoo diraysaan jawaabaha. Haddii marka lagaa soo hormaro ay dhacdo in aan jawaabtaada la qaadan, raali noqo, waad soo dahday, waan ka xumahay. Haddii kalena insha Allahu tacala dabcan dadka lasoo bandhigayaa tahay. Marka su-aasha maxay tahay? Su-aashan waa su-aal isbuuca hadda dhammaaday muxaadaro aan ka jeediyey, dabcanna ahayd baraarujin, mid labaadna aan rajaynaya inaan ka jeediyo, laakiin ficil celinta badan aan arkay aan la yaabay oo ma waxsaan u baahsana oo arrinta sidaanay u weyn tahay miya. Ficil celinta marka aan leeyahay, commentiye kama hadlaayo, ogaada mar walba commentiye haba yaraatee kama hadlaayo. Dabcan commentiye badanaan aragnay, laakiin saameynta waxay badanaysaa marka private message lagula soo qaybsado, codad lagula soo qaybsado, oo hebel dhahay anay igu dhacday, qof kale leeyahay anay igu dhacday, qof kale leeyahay anay igu dhacday, qof kale leeyahay anay i haysataa, qof kale dhahay aniga hadda ku sugan, qof kale dhahay anaa hadda la dhiban. Taasaa ka saameyn badan weliba cod maqal ahaan ah. Marka markaan aragnay ayaan insha Allahu tacaala barnaamijkan waxaan ka dhignay inaan dhahno ama su-aasha sida tan ay ahaato: sideen u joojin karnaa habaarka ubadkeenna, carruurteenna? Waalidiinta Soomaaliyeed sidee looga joojin karaa, sidee looga dhaadhicin karaa inay u joojiyaan habaarka? Habaarkan iska socda, laga dhigtay ul, laga dhigtay wax lagu sheekaysto, laga dhigtay shaah la cabo ama biyo la kabado laga dhigtay, sidee loo joojin karaa? Sideen uga qayb qaadan karnaa joojinta habaarka? Sideen u baraarujin karnaa waalidiinta Soomaaliyeed ee tirada badan, dabcan annagana aan ka mid nahay, habaarka carruurta aan habaarayno inaan joojinno? Laba nooc u kala baxa habaarka. Marka mid waxa weeyaan habaarka waalidka dabcan joogtada ah. Qofaa wax haleeyey, qofaa wax ka hallaabay, qofaa hadal yidhi ama si wax looga dhibsaday ama wax loo diro sameyn waayey iyo wixii lamidka ah. Marka habaarkaasi waxaan dhehayna waa habaarka iska joogtada ah ee caadada ah ee waalidiinta inta badan ay isticmaalaan, awood ahaan ay u isticmaalaan. Ilaahay saan ha kugu rido, Ilaahay saan saan ha kaa sameeyo, Ilaahay waxaan waxaan kuma siiyo iyo wixii lamidka ah. Habaarkaasi waxay ka dhigtaan waalidiintan nidhi marka ul oo kale caadi uu leeyahay. Waxaan u badinayaa dabcan marka aan in badan baaritaanna aan sameeyey, waxaan u badinaya inay tahay jahli. Maxaa yeelay qofka diinta markuu jaahil ka yahay ayuu xumaan ku hadlaa, ayuu habaartamaa. Habaarka ma ahan wax wanaagsan, ma ahan wax fiican. Qofka muslimka ah, qof kaloo muslim ah, asaga ha dhalo ama yuunan dhalin, marna uma qalmo inuu sameeyo inuu habaaro. Ma habboona, dhaqan wanaagsan ma ahan, dhaqan suuban ma ahan, waa dhaqan xun, dhaqan liita. Cid cadow ah oo aad isleedahay hadda cadowgaan ka aarso ama maxaan ku dhahay waxba kama qaban kartid ilaa inaad habaarta maahane, waa arrin kale. Laakiin cid aan cadow ahayn inaad habaar la dul taagnaato habeen iyo maalin, marka waa kaasaa habaarka. Waxaan idhi qaybta koowaad waa kaasaa. Weliba intaanan qaybta labaad guda gelin, waxaa jira hooyo wiilkeeday mar walba yacnihi wuu dhibaa xogaa in yarow. Adiga wuxuu sameeyaa lacagtuu marka qaarkiisa si baad ahaan aga qaataa, wuu kusoo hadal celiyaa, adiga wuu dhibay. Maxay samaysay? Way habaartay. Waxyaalahay ku habaartay waxaa ka mid ahaa inuu asagana Ilaahay tuso dhib lamid ah kuwa ayada geliyey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel xun u geeyo ayuu ku habaartay. U fiirso, waa wiilkeeda. Waxaa dhacday horta ugu horreyn habaarkii waa la aqbalayo. Wiilka waxaa dhacday markii ugu horreysay hortii tug ma uusan ahayn, wax ma uu ka qaadqaadin jirin, wax ma uusan xadi jirin. Wuxuu bilaa horta inuu wax xado guriga, wax walba guriga inuu iibsado. Ko labo, taa un ma ahane, banaanka dukaamada inuu soo dhaco, noqdo qof wax dhacayo oo tuug ahoo alaab soo xadaayo, la soo ordaayo, wixii la midka ah. Waa la qabtay, xabsi dhab, habeeni maalin xabsigay taagan tahay.
Sheekho, wiilkaa la iga xiray, Ilaahay subxana watacala igu barya inuu iisoo daayo, waan rafaadsanahay, habeen maalin meesha ma taagnaan karo, cunto uma geen karo. Waa kaasa dhibta ayadoo qabsaday. Marka kow, labo, xabsigii marka uu soo dhammaystay, muddo uu kusoo jiray uu ka soo baxay, ayaa waxaa dhacday haddana inuu ku laabtay tuugnimadii. Xabadaa lagu dhuftay, bush qolo gangis ah heshay, xabaday ku dhufteen oo asaga dabcan ka mid ahaa. Maxaa dhacaya? Isbitaal, naafo, ayadaa sii wadda soo wadda. Haye, qadaraa dhacday, laakiin habaarkan ayaa wuxuu sabab u noqday waxaa oo dhan inay hallaabaan. Dhibta iyo hadallada ay ku hadlaysay u fiirso meeshay gaareen. Waxaan leenahay maamadaasi waraysiga aan wareystay waxaa iiga soo baxay inay leedahay haddaanan cunigayga habaari lahayn, maxaa yeelay intuu idhibay aan xanuunsaday, idhibay, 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 ayaa waxaan ku idhi Ilaahay wax ku dhiba ha ku tuso, Ilaahay meel xun ha ku geeyo, Ilaahay saansaan ha kugu sameeyo. Wax kale kuma dhicinay tiri, wiilkayga habaarkayga ku dhacay, waan hubaa 100%, maxaa yeele dhowr maraan sidaa idhi. Xataa maalin anoo salaad ku jira ayuu intuu boorsayada furay, hee, ayuu lacag igala ordo iga qaatay. Markaasaan idhi Ilaahay saan iyo saan kugu samey, waan ka daba riday anoo salliga ku fadhiya. Way ku dhacday, waa naafo ayadaa wadwada. Marka dhibtaasi marka ma og tahay kawaalid ahaan habaarkaada inuu kuu keeni karo adiga inaad dhib gasho? Ma og tahay habaarkaada inuu kugu noqon karo mid adiga hee kugu dhaca? Ma og tahay adiga habaar maaya, adiga hee ayuu habaar kugu soo laabmaya? Ma og tahay taa? Habaarkaasi marka waa qaybta koowaad aan idhi. Waxaa jira habaar kale, qaybta labaad ah ama habaarka qaybtiisa labaad. Midkan waa handadaad, waa guurguurid, waa sida qoriga oo kale. Qof qori lagu haayo laleeyahay waxaasi waxaas haddaadan samayn, waxaasi waxaasaa kugu dhacaya. Marka haddaan kuu fasiro ama aan kuu fududeeyo, waxa weeyaan waa taqaanaa labadan far, labadan far mid dooro, far duco iyo far habaar. Subxaan Allah, subxaan Allah, war wax lagu qoslo weeyaan. Jahliga intaa la eg halkow ka yimid? Ilan diin ma ahan, diin ma ahan, waa dhaqan xun oo liita. Qofaa mustaqbalkiisa oo dhan loo baabi'inayaa labadan far mid dooro. Waxaa ii qoran oo aan goobjoog u ahaa reerkiisa ayaa rabaa in laga furo. Aabbihiisa dibadduu joogaa, wuxuu qabaa saddexaasuu leeyahay aabbaha, saddexaas leh. Saddexda xaas marka asaga dibadduu joogaa, hal way la joogtaa, labana waxay joogaan Afrikay joogaan. Ma awoodo marka aabbaha inuu biilo. Aabbahaasi hashan halkan uu la joogo ma ahane, labadaasi ma awoodo inuu biilo. Wiilkiisaan asagana xaasuu leeyahay iyo carruur. Wiilkan kama badna haba yaraatee inuu biilo reerkiisa ma ahane, wax kale ma samayn karo. Hadday u badato soo dhacay ahaan ayuu u diri karaaya, wax saasa ma haysto. Waa qof aanan shaqayn, waa qof aan shaqayn karin, xagga indhahana taqriiban naafa ka ah oo aanan si fiican wax u arkin. Keliya intaas miya? Maya, ceerow qaataa. Sidaa darteeda qofkan awal waa naafo oo indhaha wax saas agama arko, laba ma shaqeeyo, ceerow qaataa. Aabbaha wuxuu leeyahay laba mid soo gal, adiga gabadhan aad qabto separate noqda, kala dega. Ma ahan ani xaaskaygaa kala degayna. Aabbaha wuxuu leeyahay ma ahan ani xaaskaygaa kala degayna. Wuxuu leeyahay wiilkan uu asaga dhalay, wuxuu ku leeyahay adiga xaaskaa separate kala noqda, kala baxa, oo goonideeda lacag ha u dalbato, adna goonideeda lacag u dalbo. Ayadana bishii waa inay intaa siisaa, adna intaa waa inay siisaa. Ayadana waa hal xaas inay biishaa, adigana waa inaad hal xaas ii biishaa. Xaaskaadana waa inay xaaskayga midda koowaad biishaa, adna xaaskayga kale eedadaada waa inaad biishaa midda labaad. Separate waa inaad noqotaan. Ma ahan miya? Labadan mid dooro, habaar iyo duco. Ninkii oo rafaadsan dhiban ayaa noo yimid. Wuxuu yidhi xaaladdaasa ay haysataa, waa aabahayga, kuma hadal celin karo, habeen iyo maalin wuu ii gondinayaa. Wuxuu leeyahay habaar iyo duco mid haddaadan dooran, ogow macnaheed waxa weeyaan inaad habaar dooratay, waan ku habaarayaa. Ma ahan miya? Separate noqda adii xaaskaada, kala baxa, gooni ha u degta, adna gooni u deg. Lacagta ay ayada helayso qayb ka mid ah ha u dirto eedadaada mid, adna lacagta aad helayso qayb ka mid ah eedada kale u dir. Waa intaas. Cajiib, cajiib.
Cajiib, talow raadinaya: "Sheekhow, maxay diinta ka qabtaa? Maxaan samayn karaa? Ma ku adeecaa? Hadda xaaskayga ma kala baxnaa? Xalaal ma tahay inaan separate sameeyo?" Iyo wixii la midkaa. Cajiib. Waalidiinta qaar marka waa kuwaasa, hub ayay haystaan, qoriyay haystaan, carruurtay madaxa kala dul taagan yihiin haddaa sidaa ay sidaan sameyn. Bal u fiirso, qaarkooda macaasi waxay ku farayaan carruurtooda, ku qasbayaan, ay leeyihiin: "Haddaadan macaasidan samayn, haddaadan xumaantan samayn, waan ku habaaraya." Oo ma waxay kula tahay habaarka aad iska habaartamayso oo aad farayso, maxaan ku dhahay, qofkan inuu Ilahay xataa ku caasiyo inuu soconayo? Ma kula tahay? Kawaalid ahaan ma kula tahay? Alle subxaanahu wa tacaala dulmiga ma ogola, addoommadiisana ma dulmiyo. Alle dulmiga ma ogola, addoommadiisana ma dulmiyo. Sidaa darteed haddaad iska dhaadhicinayso, is leedahay Alle hee raalliyow ka yahay, waxaan waa lagu fasaxay, waa lagu ogolyahay, adaa daalim ah. Ha, adiga ayaa daalim ah. Waalid ahaan adaa daalim ah. Maxaa waxaad samaynaysaa? Qofaad mustaqbalkiisa waxaad u baabi'inaysaa adiga doonidaada ama shahwadaada ama rabitaankaada. Waana khalad, waa khalad. Yaa jecel, yaa raba in nolosha qof kale inuu baabi'iyo, asagana inuu raaxaysto? Ilaa inuu ahaado qof dabcan liita ma ahane. Macnaha ma dhahayo aabbahaas wuu liitaa, laakiin ficiladaasi waa ficilo liita, waa ficilo aad u xun. Macnaha noloshaada baabi'i. Wiilkaasi aan idin leeyahay naafo waa indhaha ayuu naafo ka yahay idin leeyahay, carruur badan ay leeyihi, shan carruur ah ayay xaas ku haysaa. Asagii luuqadii waddankii ma yaqaan, ayadii luuqadii waddankii ima taqaano. Separate haddaadan noqon, ogow, waa maxaan ku dhahay, habaar. Ha, haddaad far duco aadan qaadan, macnaheeda waxa weeyaan far habaaraad qaadatay. Marka habaarka labaad waa kaasa, waa midka handadaada, waa midka goondiga ah, laguna kharibo inta badan qof kale noloshiisa, lagu kharibo inta badan qof kale mustaqbalkiisa. Waxaan haddaadan samayn, labadan far qaado, haddaadan samayn waxaan habaara kugu dhacaya. Oo habaarka jeebka ma kugu jira adiga? Ma Ilaah guarantee ka haysta? Hadduu kugu soo laabto ka war adiga? Dabcan hadduu kugu soo laabto ka war. Dabcan hadda maamada hadday ka sheekaynayn ama aan ka hadlaynay, ayada way habaartantay, waxay tiri: Waxaan Ilaah kugu sameeyo." Dhibtii kusoo laabatay. Ma asaga keligiisay saamaysa? La, waa kaas. Ayadoo waayeel ah, da'daa jirta, ayay halkaasi wheelchair habeen iyo maalin wadataa, ay hee halkaa usii wadaa, halkaa usii wadaa. Qofkii naafou noqday, waa inay isbitaalka iyo ballamihiisa ay geysaa. Haye, yaa sameeyey waxaas? Yaa sabab u ahaa? Waa ayadaa sabab u ahay. Waxaan leeyahay marka hadallada way kulil yihiin, dabcan waan dareemi karaa, laakiin waxay u kulil yihiin wax kale ma ahan. Cabasho badanaan haynaa, codad badanaan haynaa, codad badan ma ahan qoraalo, codad badanaan haynaa Soomaaliyeed cabanaya, taagan: war dhibtaasaana haysata, ummadda waxaasi ha laga baraarujiyo, waalidiinta ha loo sheego arrintaas, ha la wacyigeliyo. Waan aragnay, dabcan waan aragnay. Marka waalidiinta hubka ahaan u adeegsanaya ayagana waa kaasaa. Tii kale waan soo sheegnay. Su-aasha aan kusoo celiyay marka: sideen u joojin karnaa habaarka ubadkeenna, carruurteenna? Waalidiinta Soomaaliyeed siday u joojin karaan habaarka ubadkooda? Waa kaasa su-aasha. Taleefanka waan kusoo celinayaa mar kale, waa kaasaa, waad ujeedaan. Taleefonkaasaad kusoo diraysaan jawaabaha, taleefonkaasaad kusoo diraysaan. Baaraka Allahu fiikum. Jawaabaha dhammaantooda insha Allahu tacaala hadba dadka soo hormar ayaana qaadan doonaa. Sidoo kale fadlan noo fududay, waxaad samaynaysaa jawaabta toos u gal, kadib cod kale oo magacaada iyo meesha aad joogto aad ku sheegayso. Ama ma ahan miya, jawaabta si toos u gudagal, markaad dhammayso isla codkaa dhexdiisa waxaad ku samaynaysaa magacaada iyo meeshaad joogto. Laakiin teenoo fudud aan dooranaynaa annaga, waxaan dooranaynaa jawaabtaad gudagalaysaa markiiba: waxaan ila tahay sidaan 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 ila wanaagsan. Kadib maxaa samaynaysaa? Cod kale ayaad waxaad noogu soo duubaysaa magacaada iyo meesha aad joogto. Tan noogu fiican waa taasaa, editingkay noo fududaynaysaa, waqti badan ay noo save garaynaysaa. Allah ku barakeeyo, saa samey insha Allahu tacala. Marka waxaan tijaabinaynaa isbuucan qorituur, si kaamil ahaan ah qorituur aan u qaadanaynaa isbuucan, annagoo dabcan weli ra'yadiina aan dhagaysanayno, aan arkayno sidee dabcan aad dooranaysaan ama aad jeceshihiin. Qorituurka dabcan aad naxiiso u leeyahay sidaan aragnay. Baaraka Allahu fiikum. Dabcan cid alle ciddii tala wadatan way noo soo diri kartaa insha Allahu tacala, xagga commentiyada noogu qoraysaan. Allah idin barakeeyo. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Su-aasha waxa weeyaan: sideen u joojin karnaa habaarka ubadkeenna, Ama carruurteenna dabcan oo waalidiinta Soomaaliyeed haddaan nahay, sideen isu wacyigelin karnaa? Sideen waalid walba dhegihiisa u gaarsiin karnaa in habaarka unan fiicnayn? Waa kaasaa su-aashaasi biidn illahi tacala jawaabteedaan idinka wada sugaya. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.